Ciidamada dadka deegaanka ayaa saakay waxa ay howlgallo kala duwan oo amniga ku xaqiijinayaan ka wadaan aagga deegaanka Ceel Hareeri, halkaasi oo maalmihii u dambeeyay ay ka socdeen dagaalo xoogan oo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya isku dhinaca. Howlgalladaasi maalmihii lasoo dhaafay ee ciidamada dadka deegaanku ay ka wadeen deegaanka Ceel Hareeri iyo aagiisa ayaa intooda badan waxa ay noqdeen kuwo guuleystay, iyadoona halkaasi ururka Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xoogan, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalladaasi ka socda deegaanka Ceel Hareeri iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku teedsan. Wararkii ugu dambeeyay aan saaka helayna ayaa waxay sheegayaan in ciidamada badan oo ka tirsan kuwa macusleyda ay kusoo qulqulayaan xaduudda ay wadaagaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, halkaasi oo ay doonayaan inay gebi ahaanba ka saaraan ururka Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Howlgalladaasi iyo sidoo kale dagaaladaasi maalmihii u dambeeyey ka socday xuduudda ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa badankoodu waxaa lagu dilay saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyagoona ciidamada dadka deegaanka howlgalladaasi gebi ahaantoodba ka sheegtay guulo waaweyn, islamarkaasina sheegay in ururka Al-Shabaab halkaasi ku gaarsiiyeen jab xoogan.